Welcome to Tendo. Maxaan dad helaa? Kuwii horena maanta keenay maxaan dad helaa? Ya, kuwii hore horta gey baa lagu dhihi. Soomaalidu waa indho ku garaadle. Bal horta hebel gey baa lagu dhihi, anaa waa ka dambeeye. Markaa soo bax, soo bax insha Allah, soo xasuus khamiista igu soo dhufo. Ya, horta tigidhkayga waa kaa baaga. Waa Arbacada Italy to Addis Ababa. Italy to Ethiopia nimanaya insha Allah. Khamiista wallahi qaarna ay weyn bay u tageen oo teendhooyinka ay seexan doonaan. Qaarna inay sii dhaafaan bay rabaan hoteelay tageen. Waa nooca wey. Walaal, alxamdulilah waa fiicanahay. Gruubka Itaaliya in la aruuriyo noqonaysa insha Allah. Ethiopia magaca haddii lagaa qalday sabab qaldan baa oo lagu siiniba aga. Nunaj mooye markii hadda waxaan ku yara jiray meele. Waxaan ku iri dadku buufis baa dilinayahay. Siiba Hargeysa iyo Muqdisho dadka jooga waxba looma qaban karo, lama adeegi karo, looma shaqayn karo. Walaahi xaaladoodu too much wey, ma fahante? Buufis iyo arrimo kaleeta iyo dhac iyo balaaya ku wada xiran gebigoodaba. Maanta qof qof dhici kara ma jiro, qof qof dhici karaba maba jiraba. Marka dhimala inaader insha Allah. Ilaahay dee ilaahay maaragtaay meel kaloo dee fudud oo kheyr qabaan u rajeynaya inuu Ilaahay meel wax ka siiyo. Kulley dee anigu hadda waxaan maqlayaa adoo igu lahaa doorka dambe aad ka dhigaysaa. Dee waxaan u malayn doorka ka dambe xitaa kama dhigi karo oo yahay qof shakisan walaa looma shaqayn karo. Ilaah baa ila waa aniga wey, waa aniga, waa maxayna? Hooyo u sheeg dhanka Etoobiyaan joogaa buu yiri, meel xaggano magaalo Qaran la yiraahdaan joogaa. Una waa safar weeye, Wajaaluu ku socdaa. Markuu Wajaalo tago bal baan la hadlay, gaari baan saaranaya, waxba kaaba maqlu igu yiri. Marka waa yahay baan niri, marka ha taga bal Wajaale insha Allah. May walaashayay, wax jawaaba weli kama hayno. Wayna soo waceen, keliya magacaaga inoo sheegeen inuu baasaboorku cusub yahay. Baasaboorka amad haysano xafiiska muu yaallaa bay dhaheen. Haa baan ku dhahnay. Qofka xaguu joogaa? Addis Ababuu joogaa baan ku dhahnay. Iminka wayna weydiiyeen, waan ku sheegnay, waan tilmaamnay, wax walbaan u sheegnay. Marka waxay dhaheen haddaan baasaboorka u baahano, inaan baasaboorka u baahanaa dhacda, waan idinla soo hadlaynaa, baasaboorka wuu cusub yahay bay dhaheen. Marka waa yahay baan anagoo ku dhahnay, anagoo wada shaqeyn baan. Mayo hunna waan wada hadalnay, waan wada hadalnay, aniga isaga waan wada hadalnay. Adigu wiilashii welina mayna ogolaanin, balse hawshooda waan wada wadnaa. Saaka ugu dambeysay lacag baan u dirnay oo iyagaan la hadalna oo ku dhahnay hawshaa naga dhameeya. Weli wax diidma ah kama hayno. Kol haddaan diidma ka helno waa talo, haddii ogolaansho aan ka helnana waa talo, ma fahantay? Balse kuwii kale oo dhan waan ka soo qaadnay, waan haynaa. Kaaga iyo kii kaleetuun baan weli ku barbaryaynaa. Hadday labada noo ogolaadaan waa sax wey, hadday noo ogolaan waayaan ilaa iyo Isniinta oo Sabti. Walaal Naciima, safar baan ahaa, safar baan ahaa, lacagna ugu soo daray dhaheen. Marka waxaan idhi anaa imanahayo beritoole u imanayo. Marka maanta waan tegay, Addis waan joogaa, alxamdulilah waan fiicanahay. Anaa u tegay insha Allah berri aroortii. Lacagtaa baan rajeynaya insha Allah intaan ugu daro inay 4 Ma insha Allah lacagta waan kala tashan oo heshiis baan ka galaynaa. Anaa safaaradda ugu tegay iyaga, ana haddaan joogo safaaraddan ugu tegay, heshiis baan kala galay. Wiilkii ku dir Nacima, wiilkii ku dir insha Allah. Inamadii berri baan u jaray, saddex wiil baan berri toole u jaray. Berri toole gobolka markuu dhaca habeennimadeeda 12-ka habeennimo baan Addis Ababa ka bixinaa insha Allah. Saa baan ugu jaray. Idinkana waxaan idiin jaray Sabtida maalinimada markay dhammaato, Axadda habeenkii soo gelaysa 12-ka habeen. Maye, berri toole insha Allah marka gelinka dambe gaadho oon habeennimada gaadho oon kugu dhaha qolyahan way baxeen oo way dhaqaaqeen oo garoonku waa caadi aan kugu dhaho baad soo bixi doontaan insha Allah. Waayo iyagan baan ka baqayaa in berri toole laigu soo celiyo, waayo garoonka maalmahan dhalinyar baa lagu xiray, jaam fara badan baa ka jira, waxbaa isku buuqsan. Marka waxa kala degaan baan leeyahay.
Waaya, aan rabaa inaan ku weydiiyo ninkan magaciisa igu celi, maxaa leedahay?
Cabdirashiid.
Cabdirashiid ayaa la dhahaa.
Cabdirashiid ayuu Cabdirashiid Maxamed Xasan.
In magacaas la dhahaa see ku ogaatay? Baasaboorkiisa ma haysaa?
Baasaboorkiisa mayma hayno anagu.
See ku ogaatay ninkaa magacaan run inuu yahay?
Lambarkiisi baan haynaa.
Lambarkiisa ma isla kartaa hadda?
Haa, lambarkiisi waa naga soo dirnay.
WhatsAppkiisa uu isticmaalaya waa caadi, annaga haddaanu garaacno nagama qabanayo. Hooya qoraal u dirtay, deedna waxay ku tiri maxaad lacagtii ka damacsan tahay? Wuxuu uhi waan soo celinaya.
Number Ethiopia isticmaalaya.
Haa. Naciime Maxamed Cusmaan ma garanaysaa hadduu kaa qabso ku dheh.
Warniyo Soomaali tugada kusoo badatay yaa. Wax haddana hadda la soo hadda meequu lacag kaa qabaa ninkaanu?
4400 buu naga qabaa.
Haddaba bal fiir, hadda 4400 hadda wax la isu ceebeeya miya oo qof weyn oo isu ceebeeyo?
La isku ceebeeyaa.
Ha, oo nin weyn micnaha isku ceebeeyo xado 4400 hadduu xadayo ma xitaa 100,000 wax dardaro.
Hadduu xadaya xataa cad waxay noqon lahayd, cad raganimay noqon lahaydoo. Dee weliba sida sharafta lu noola hadlay iyo way is arkeen hooye, ma garanaysaa, way kulmeenba.
Haye.
Adda sababa markay iskugu tageen way kulmeen, waxay ku leedahay sujuudda ku taalay maad malaynay, nin khamiis xidhan buu ahaa. Dee hooye aanu ka filanayn baan isiro deedna.
Asalaamu calaykum. Cabdirashiid.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War saaxib, gabar waxaa ii timid Naciimo reer Burcaa maanta, Daahir Cali waa kula hadlaaya.
Haye.
Dee gabadha halkaanay ay codkaaga dhan bay ii keentay, waxay leedahay ninkaas lacag baan ku leeyahay.
Haye.
Marka arrintaasu ma lagugu tirayaa mise iska tiraysaa?
Lacag noocee ah?
Lacag ay mataqaana ayadii dee kula hadli doonto waa tana. Nicima, hadal.
Halo, salaamu calaykum Cabdirashiidow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu ta kula hadlaysaa waxa weeye Niciime Maxamed Cismaan walaasheed, waa gabadhii yarayd ee 4400 kuu soo dirtay, Itoobiya kuugu yimi, iyadii hooyadeed kuugu yimi, aad maamada la kulantay ee lacagtii afartii boqol iyo 4400 ba aad sidii ku qaadatay, ee markii dambe aan war iyo wacal meel aliya meelaad maraysa aan lagu arag ee in
Hay, bas hadda ma fahamta qof kula hadlaayo? U kaadi, ma fahamta?
Mayo, weli ma fahmin.
Gabar reer Burco ah oo ma jirtaa aad dhoofinaysay oo lacag aa ka qaadato?
Ma jirto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ma jirto miya?
Haa.
Codkaaga codka hadda inoo soo dirto aan dhegeysana, codkaas ma jiraan adiga maaha miya?
Qofkaan hawl u qabto way dhacdaa, balse waxaas qofka takaleeta shaqada habkan anigu shaqeeyo qofka inuu og yahay baa ka fiican inuu maaragtay wax kuula yimaada.
Waaya, shaqada ka shaqeysa maxay tahay?
Annagu fiisooyinka waxbarashadaan ka shaqeynaa. Qofka haddii fiiso waxbarasho loo soo saaray, xarun baan leenahay bise oo ku taalla xarunta annaga baa jirto taalla. Qofka lacagta meel baa laga dhigaa, ardayga taliya tigidhkiisi baa la bixiyaa. Markuu meeshuu rabay tagabaa lacagtiisa laga qaadaa. Annagu system noocaasaan u shaqeynaa. Ma garanayo wixii intaas soo raaca.
Gabadhan miyaad aqoonin reer Burcoodka ah iyo reerkan codkooda codkaaga soo duubay ee codkaaga igu keenay anigoo joogo mataqaana social media i keenay, anigu Daar Cali wey kolbo inaa taqaano male magac ahaan ay taqaano. Gabadhan miyaad aqoonin?
Aad baan kuu garanayaa, aad baan kuu garan.
Hadda nin ogaadeen haddaa tahay, nin ogaadeen Maxamed Suuri daa tahay, dee dadka garbax oo wixii waa magace dadkaani ka garbax oo
Dee wax qaldan baan ka garbaxaa, waana shaqadayda waan kuu sheegaa.
Waxaa sheegaya Daahir, Daahir oo adaa ku wata kowdhe.
Haye.
Kitaab jaamacaan gacanta saaraya aniga aabbahay waa nin ciidanka qaranka ka tirsan oo sarkaal ah.
Waaya.
Soo maad fahmin?
Waaya.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi baan kuri, wuu la hadlay. Hadda ma garanaysaa?
Waaya.
Hooyaday waa wadaadada, waa yag fadhidaa, ma fahantay?
Waaya.
Soo maad fahmin?
Waaya.
Ninkanu Ilaahay iyo rasuulkiisa toona ka biqi maayo, waa waxaan hal xalaala garanay.
Maya, adiga fiiri, lacagta aa ku leedahay rasiidkeeda sooma haysid?
So waana kuu soo dirnay dhogmatigidii.
Waa hayaa.
Lambar telesoonu soo sheegtay, waa loogu soo diray. Waxaan kuri lambarkii telesoonta wuu xidhay. Telesoonka damiinka ilaa telesoontaanu tagnay anagu. Hawli naguma yara, Daahirow, hadda ma garanaysaa?
Waaya.
Ninkan damiinkii lambarkan u damiinka ahaa, waxaana lagu yidhi lambarkiisa uu xidhaya, laakiin marka uu soo galo khadka uu soo galo ama uu isticmaalaya la qabanaya, hadda ma garanaysaa?
Waaya.
Dabadeetana anagu tashi aanu aabbaha iyo hooyada
Laakiin codkiisii aan bahaynaa, waxaan fahmi waayey. Shaqada miyaa u qabatay? Ka soo bax, Cabdirashiid oo muud ka soo bax. Shaqada miyaa u qabatay ciddan? Codkaaga dee, codki waa codkaagii oo codkii hadda ay noo soo direen waa codkaagii adoo wixii kasta kala hadlayso.
Walaal, wiilasha xafiiska joogay way joogaane, inantuma xafiis bay tagtay, maanay la soo xidhiidhay inanku qofku ma ardayba waxay fahansii, Daahiro.
Inanta yar waa inan yaroo ardayada.
Dukumentiga muku soo diraa? Saa u jir, saa u jir, dukumentiga aan ku siiya.
Ilaa waanaga kuu soo dirnay fiisihii.
Sug, waa kan.
Sheeganayo dhan ii soo.
Waa kan dukumentiga, saa ugu jir, Cabdirashiid. Dukumentiga horta aan ku siiya, sug intaad hadlinba. Sug, hadalkaa tigin, yuu hadalkaa tigin, saa ugu jir. Sug, saa ugu jir. Intuu hadalba kaa tiginba aan ku tusiyo. Arrintaana wax dhammaanaya wax weyn maaha lacag aan ku tusiyo. Arrintaana wax dhammaanaya wax weyn maaha lacag.